Waa islaam dhawaatiin, magacayga waa maxaa dhaga daawanaysan Yaama YouTube. Maanta muuqaalkeena wax kale kuma saabsan aan idin mahad celiyo. Marka koowaad waxaa mudan in loo mahad celiyo Ilaah subxaana wa tacaala igu dhiirigeliyey inaan YouTube aa furto. YouTube inaa furto wax badan ayaa ku taminanaya, wax badan ayaa ku taminaya. Yacni wax ka badan 4 sano ayaa YouTube inaa furto ku haminaya, laakiin mar walba marxalada ayaa iga hor istaagnayay, mar walba marxalada ayaa iga hor istaagnaya. Yacni ogtaa sanad walba markuu dhasho sheekadaada sida adigu u qorshay sameeya si kale ayay noqonaysaa. Qorshaha adiga leedahayna waxaa ka weyn qorshaha Ilaahi subxaana wa tacaala adiga kuu qorsheeyay. 2016-kii ayaa bilaabay YouTube, laakiin waxba ma soo geli jirin. Markaas ayaa rabay inaan YouTube ka soo galo, laakiin sidaa idiin sheegay 2016-kii, 17-kii, 18-kii nolosheeda waxay iska ahayd nolol cakiran. Yacni alxamdulilah nolol ayaa soo noolaa eed oo ma ahayn nolol dhibaato badan ah maxaa la sheegay iga soo gaartay, laakiin sidaa aniga rabay ma aysan ahayn, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala siduu rabay ayay noqotay. Waxaa rabaa dhammaantiin inaa idinkaga mahad celiya sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan, sida wanaagsan aa kanaalkayga u daawanaysaan. Kanaalkaneeto ani keliya malihi, idinkana waa ila leediin. Zero ayaa shalay kasoo bilaabnay, maantana 2388 qof ayaa maanta YouTube-kayga ku xiran. Ciyaar ciyaar maan, 2388 qof ayaa ku xiran. Maxaa ka bartay, maxaa ka faa'iiday sanadkaygii koowaad ee aan ku jiray YouTube-ka? Wax badan ayaa ka faa'iiday, wax badan ayaa iga kordhay. Cilmi iyo aragti iyo garashaba labada waa saddexdaba waa ka faa'iiday. Kow, inaa barto maxaa la ii sheeg sida muuqaalada loo maxaa la loo hagaajiyo waa faa'iiday, oo yacni iskii ayaa isku baray oo YouTube-ka ayaa ka bartay, oo maanta ku dhahaya maxaa la qof ayaa u tagay oo soo caawiyey. Dad i caawiyey way jiraan, laakiin inta badan YouTube-ka ama online-ka ayaa ka bartay. Qof walba maanta maxaa la ii sheeg muuqaaladii daawada ama comment ka soo qoro ama maalin uun mobilkiisa magi maxaa la YouTube-kayga laga shido, waa kaaga mahad celinayaa. Hal daqiiqa hataa YouTube-kayga gelis, waa kaaga mahad celinaya. Abaal ah maxaa la sheeg weligay aa ku gudi karaya ma ahan, waayo hanti waa la isku celin karaa, laakiin waqti laiskuma celin karayo. Aad ayaan kaaga mahad celinaya maalin un haddaa YouTube-kayga daawata, haddii aa ku xirantaane waa kaaga mahad celinaya intaa iyo in ka badan. Waxaa rabaa oo kaleeto inaa meeshaan ka maxaa la idinka sheego maxaa ka faa'iiday YouTube-ka. YouTube-ka waxaa ka faa'iiday inaa noqdo maxaa la ii sheeg inaa noqdo qof hami leh, hamigaas oo ah maanta inuusan ahayn berin uusan ahayn, ay tahay mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog, qofba siduu dhihi karo, oo ah in aan maxaa la aa sameeyo wax aniga aa jeclahay, wax aniga aa jeclahay inaa sameeyo, wax aniga aa maxaa la aa xiisey inaa sameeyo. Ma fahantay? Yani ana iga ahayn YouTube aa la noqdaa, dadaa lacag ka sameeya saas yani waxaaneeto wax markaa sameynayso waxaa jira adiga aa jeceshahay inaa sameysid iyo wax waxaa jiro maxaa la ii sheeg waa la sameeya samee ay kaa tahay. Aniga YouTube uma soo gelin maxaa la dada caanka eh ama magac ka sameeya uma soo gelin, magaca uma baahani inaa ka sameeyo oo maxaa la sheeg. Aniga wax muhiimadeed waxay tahay qof Soomaaliyeed inuu maanta wax iga faa'iido, anigana aan wax ka faa'iido. Muhiimadeeda intaas iga badan. Maanta waxaa laga yaabaa 2388 qof iga mid ah hal qof ka mid inuu maanta wax ka faa'iiday oo waxay aa maanta YouTube-kayga ka sheegayo dhan oo maxaa la sheeg wax ka faa'iiday uu ku badbaaday. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo. So marka aniga muhiimadeeda waxay tahay inaa wax laiga faa'iido, anigana aan wax faa'iido, oo yacni dad xiriir aan la sameeyo, dhalinyaro kala duwan aa barto. Maanta YouTube-kayga alxamdulilah, YouTube-kayga dadka daawada maanta waxay ka yar yihiin 60% 25 sano. Ciyaar ciyaar maaha, waa meesha ugu fiican biniaadanka intuu nool yahay waqtigiisa meesha ugu fiican waay. Dadka YouTube-kayga daawado 25 sano ayay ka yaryihiin 60%. Ciyaar ciyaar ma ahan. Yani in dad asaagaaga ay kugu xirmaan, yani wax oo maxaa la ii sheeg oo hadal ama maxaa la ii sheeg qoraal lagu soo koobi kara ma ahan ani agteyda. Waxaa kaloo rabaa inaan umaad celiyo qof walbo maalin isoo wacay oo fikrad isiiyo, qof walbo ma qof un soo wacay, ha ahaata hal jeer ama laba jeer ama xitaa fariin iisoo dhaafay oo igu dhahay walaal muuqaalada sidaan ka bedelo, sidaa sameey. Waa idinkaga mahad celinaya. Qof walbo maxaa la wax uun ii sheegay ii dhahay sidaan ma aha wayaama maanta sidaan iyo sidaan sameey, waxaan iyo waxaan ka dhaaf. Yani qof walba oo tale isiiyey waa ka faa'iiday. Waxaa kaloo 2022-ka i baray ama maxaa la intaan ku guda jiro YouTube-ka inaan noqdo qof dulqaad leh, inaan noqdo qof go'aamadiisa maxaa la waqti geliya, wax uu rabo waqti geliya, go'aamadiisa ka dhabeeya. Yani berigii hore YouTube-ka markii sanadka bilowgiisii waxaa laga yaaba muuqaalada isbuuc laba isbuuc inay kasoo daahi jiray, laakiin berigii dambe maxaa la ii sheegay arkay YouTube-ka inuu kacaayo oo maxaa la ii sheegay dadka badan ugu soo xirmayaan. Waxaa go'aansaday muuqaalada inaa isbuuci markay ugu yartaa labo ama afar muuqaal aa soo geliyo, waayo qof waxaa maanta anigii sheegeen haddana wax barta, haddana shaqeeya. Waxa aa ka bartay 2022-ka waxay tahay wax walba waqti aa gelisid haba yaraadee in miro dhal uu yeelanayo. Wax walba waqti aa gelisid haba yaraadee inuu miro dhal yeelanayo. Waxaa rabaa meeshaan inaa fariin ugu diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee daawanaysa meel walba caalamka aaga joogtid. Saaxiib, ha niyad jabin noloshaaneeto, ha ka niyad jabin noloshaaneeto, ha ka niyad jabin. Waayo sababta ah kuleeya waxay tahay qofka markuu tacbo, markuu tacab aa samaysid oo aa khasaartid, haddana aa tacbatid oo aa khasaartid, ayaa ogaanaysaa niyad jabka ama maxaa lahaa inaa isdhiibtid nolosha inaysan faa'iido lahayn. Marka lagu dhahayo waa khasaartane waa marka adiga aa isdhiibtid.
Marka lagu dhahayo waa khasaarta, waa marka adiga aa isdhiibtid oo nolosha aa isku dhiibtid. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo walaalkeyga iga yar Shuceeb Gurey. Meeshaan waxaa uga mahad celinaya Shuceeb Gurey oo ah ninka ii sameeyey ama maxaa la lahaa ii sameeyey introga oo kusoo galay YouTube-ka. Ninka ii sameeyey Shuceeb Gurey, waa kumaasantaa walaal, 100% mid maahan abaalkaaga wax aa gudi karo. Intaas ayuu ku egyaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad kanaalkayga weli aad subscribe aa saarin, subscribe dheh. Wax walba oo fikir ama ra'yi aa ka qabtaan ama muuqaalada aad doonaysaan inaa maxaa la aa sameeyo, comment igu dhaaf. Nabadgelyo.